Boqorradii Habar Yoonis, hablaha Badhulbaante, bilic weeye Isaaq iyo bidhaantii Garxajis. Boqorkeenna weyn baa daad madheer ku beeroo baradii Togdheer iyo Burcayay degaano, waa baarka sare iyo Somaliland bila. Boqorradii Habar Yoonis, hablaha Badhulbahante, waa badhaadha adduun, waa barwaaqiyo khayr, bilic weeye Isaaq iyo bidhaantii Garxajis. Hablaha Badhulbahante xumaan waa ka beri, boqol bay u dhigmaan, indhahaa u buseela, barta caashuqyaal iyo bu'dii weeye jacaylka. Hablaha Badhulbahante bilicdii weeye Isaaq iyo bidhaantii Garxajis.
Maya masraxiyahaaga baad ka cabsatid. Adigoo yaroo madow ayaad Catoosh guursatay. Maanta naagtaa waa fircada geedkaa leg. Maalinka ma markaad dhamaystay uu hilibkaa dhargiyey, uu lacagkaa dhargiyey, uu hormacaankaasuu saaray ood caan noqotay ee ninkii irid. Naa Ilaahaaga ka cabsoo, adduunku waa 4 cishe. Ilmaaga abaalmar intuqula adduunkana waa laga tegay. Naa ninka marka waxaan kuli adigoo waxaan kuli labadoo digsi gubta weeg markuu xuraacayn kaa soo saaray ninka leedeediis imaanka gaar lagaa saray maalinkaa ku noqo, Ilaahay ka cabso.
Into the window was the sound of a crescendo.
Kululaata, kululaata.
He came into her apartment. He left the bloodstains on the carpet.
Cabdalla Buurane.
She went underneath the table.
War Cabdalla Buuranow, waryaa ina kalifay, waryaa heesta noo shiday oo islaam ah, war miyaadan ka warqabin, Cabdalla Buuranow, inaanu kaala xishoonnay inaanu jiidda ku geyno oo aanu ku nidhaahno waddankaaga difaac oo aanu bahal dhashiikaa laabta kuu saarno? War waxaanu isnidhi waa lajankaasoo cuntadiibu aayar hor cararee, haysira caatay oo shuluqa iska dhigee. Miyaanu islahayn badduu aadaya oo ciyaal rarbaa hor cararaya oo heesa u shidaya? War miyaadan ka warqabin ragga noocaagaasa dowladaha aanu jaarka nahay inay seefgaraystaan oo gebigoodaba markay xaaladuhu adkaadaan ee xaaladuhu waddanka jeexjeexaan lagu badbaado oo gebigoodaba hub ahaan loo isticmaalo? War waxaanu maanu bili aadan ahayn. War baddaas waxaa joogo rag reer xeebeed ah oo hadday ku arkaan kuu malaynaya kalluun weyn oo soo caariyey, hadday ku shiilaan gebigaagaba ka warran yaa loo qabsanaya, Cabdalla Buuranow? War ma lays odhan karaa shaqa aan shaqadeenna ahayn bad Cabdalla Buuranow inugu doonato? War dib inoo celi, war dib inoo celi. Waxaan bili aadan ahayn baa tay ciyaalka yarna waxaad tidhahdaa heestayga damiyo nashiida iishida. War Cabdalla Buuranow, mar baan kula hadlay. War buurnaantaa waxaa ka dambayn doona, Cabdalla Buuranow, cuqubaa ka dambayn doonta. War waxaan taliya shubkaan ula hadlaynaa. War giridhi baad isku xero ka shaqaynaysaan. War soo diyaar garow, way ka firsan weydee, Cabdalla Buuranow. Buurnaanta cuqubaa xigaysa, axdiga Ilaahay waa lagu kala baxaya. Miyaanu daawan karnaa Cabdalla Buuranow ciyaal yar hor carareen? War sii daaniyow. Gebigeedaba dhunkashada waxaa la yidhahdaa ha igu soo noqon baa la yidhahdaa. Haraggaa la iskaga saarayaa baan kuleeyahay niyow. Sujuud aan kugu oolin baa lagugu samaynayaa baan kuleeyahay niyow. Waxaana waxaa samayn kara ninka keliya doobkaa ee aan 30 sano garaacin lamarada dumarka. Halkaa habeen buu garaacay. Indha adaygu ka qabo xitaa baasuukaha wuxuu doonayaa horteena inuu ku tijaabiyo inuu dhacayo in kale. War wuxuu maanu bini aadan ahayn. War waxaanu ku leenahay baasuukaha inuu hore u dhacayo miyaadan soo tijaabin? Ma sodohdii iyo annagoo ku arkaynaa doonaysa inaad ku tijaabiso oo aan baqdin aan jirin, xitaa inantii yareed iyo reerkoodii baad ku abuurto. Gebigeeduba inanta reerkoodii xitaa wax isleeyihin ninkani waxaanu soo wada baasuuka ka weyne ma bunduq bay inanta ku ridaya. Inantii xitaa farxaddii waad ka laashay. War inanta ka qosli oo dhunkashadan haragaad kaga saarayso ka daa, oo bunduqanaad tijaabinaysaad ruxayso ka daa, oo meeluu leeyahay la tag.
Gabdhaha horta annaga waa qadarinaa, gabdhaha ma galno barnaamijkooda. Gabadhan walaasheenana way asturan tahay, Ilaah ku dhaartay, jalbaabkeeda maasha Allah waa gabar xijaaban. Waa bogaadinayaa in ay sidaas isku asturto weligeedba. Dabeesha bisaa daran meel cidlaaya maanta dabeeshaa xoogaa ku hesha ma ahane, dabeesha bisaa aa u daran walaasheen. Marka waxaan leenaha abaayo, dabeesha meelaha dabeesha badan iska ilaali. Hadda maanta waa taasaa lugaha cuudka banaanka lagaaga soo saaray. Soomaaliya gabadhan ka daaya.
Tirso maxaa u qarisay gabadha? Wakaas.
Way ixijaaban tahay.
Saan ma ixtiraamku.
Gabadhan sideeda kaleete maasha
Afkeeda cageeda cuudkeeda waa sheegtay walaalo walaalo saan maaha.
Hadduu iska helo uu guursado gabadhan, sab kasta uu tagayo hadduu gacanta sii qabsado, hore usii wato, bariis iyo hilib iyo saas baruur ugu daldalo, way u fiicnaane. Lugaha xagaaga ahna Way soo cayilayaan. Cilad kale ma qabti gabadha, wallahi sideeda kaleeta waa top. Caatadaas bis le waay. Dabeeshaa bis abaa iska ilaali, dabaylaha khatar waay. Waa ujeedaa maanta hadda lugtaan ama qabriyada biraha lagu qodo.
Luusow, suuqa ciyaarta ka da.
Walaasheena waxaan ku leenahay keep going walaalii, hore u soco. Peace, waa ku salaamayna. Bajaajta markuu madaxa la soo galay aa ugu war dambaysaba wixii uu raadinayay iyo wuxuu bajaaj u joojiyey iyo xaafaddu u raac, wixii dhan uu ilooba kahor. War ilmahan waxa ay cabaan maba ahan wax koonkan yaalee, satarleedka may kasoo cabaan? Waxaan daroogo ma ahane, daroogo waxaan ka weyne. Waagii hogaamiye kooxeedyada lis cadaabayo, dhulgariirka socday, ummadda lis halaagayay, daroogada dalka taallo alkulistayaasha isticmaali jireen koolada 99 iyo xashiish yaroo Etoobiya meelahaas laga keeno dirqi ah iyo diyaarad laba xabood qamro dhacday iyo wax lagu soo dhex qariyay iyo waxyaabahaasaa dadka ay isticmaali jireen. Dadka way ka xishoon jireen, bulsho nadiifay ahaayeen dadka. Koolada iyo shaanida iyo biibsida dadka waxay u yaqaaneen qamro, xataa lama cabi jirin. Carabaha iyo meelahaasaa laga keeni jiray, waa laga cabsi jiray say dadka nadiif u ahaayeen. Habargeda kookoolaya cabee, shaanigay cabee, biibsigay cabee, ilaahay ma taqaan, rasuul ma taqaan, biiteemaan ku roogsamee, jiibaan ku roogsamee, waa iska soo socdaa mucella waay ma roogtahayaan. Sibin abaa jeebkooda lagu qabto, shaanida ma dhaafaan, wicilla waay, waa iska soo roorayaan. Unuquu nafteena halaagaa maahane, waa iska asaga dhimasho waa rabtiyaa, wax kasoo horeeya ma naqaan, indhihiisa u cad. Unukoo qaad cunayno tubaakana sanka noo saaran tahay, xabadda waa naqaanaa, manay isku dhacda waa roorayna, isagu roori maa, kookokoolo soo cabaa, waa iska soo cararaa, malag ma yaqaan, malakamood ma yaqaan. Adduunyo ninka koola koole iyo biibsi ku cabay aakhirana ku cabay maa, taas ma oga, waa iska soo rooraya, wicilla waaye, bar loo celiya male. Cadnaan Dalaamandarow, walaalow macaanow, dheeshaan ma aadan ka keenin bini aadane, jabisada maa kasoo koobiyeysa? Xaajo kaloo male nawajoog. Fanaankii heeska soo qaada dhibka uu ka maray waxaaba ka daranba adi heeskan dhibka ha u maraysa, dheeshiisaa ka daranay. Xitaa waxaa xoog ilaah ugu dhaarta, waxaa lagu moodaa nin neef ariga jijibinaya lagu moodaa. Weliba Cadnaan isdeji. Tan kale maxaa cuntaniyo ta koraa? Ilaahan ku dhaarta, waxaa ka tahay bini aadamkama tiidan, geed caadiya ka tahay. War kaniinii kale ubad kala koriye maa cuntaniyo? Tan kore magooniya loo koriyey, inta dambe magooniya koriyey. Bini aadam ma tiide, horta caadiyaa tahay. Cadnaan, waxaan bini aadamnimo maaha de. Lug haddaa ka jabto, ilaahan ku dhaartay inuusan qof bini aadan ku qaadi karin subax kasta. Forliif maa lagu raadinaa marka iyo wiishashii balaayo musquloo rabaa wiisha lagu qaada maalee. Qofka kusoo kor kuuftidu waa u dhamaatay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt waay.